Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Allow dalku tooso, dadkeennu hagaago, daruur nabadeedna dusheenna ku horto.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Dayacanna dhex yaalla, duruufaha muuqda, allow ka dawowno dagaalkiyo boobka.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Dunuubyo dagaalku waxbay dumiyaane, allow dafiraadda degaanka ka suuli.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Dadkan ku dilaya haddaad dugsanayso, aday doqoniimo dushaada ahaatay.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Shayddaanka shakaalan shartiisa xijaaban, xanuunka iyo shuushka allow naga shaafi.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Baashaalkii kalamaan, beegsigii hal abuur, bulshadii ku xidheed, intii bishaan barakaysan barbar ay ka marayso, barbaartu waa nasaheehe, biidnillaahi intii naftu baaqi ahaato ciiddaa ballannoo ah.
War bishaan Ramadaana bilashadeeda sugayno, guud ahaan bulshadeenna Ilaahay ha badbaadsho. Mudday buuq ku jirtay, barakadeeda iyo khayrkana ha ku beega dhammaan.
Aryaadhaha, bisha Ramadaan iyo barnaamijka doorashadu waa isku beegan yihiin. Allow hoggaan baariya keen.
War Cabdilla, waa sidaad sheegtay oo way isku beegan yihiine. Mid dalkiisa badbaadsho bugtadaa naga saara, Ilaah baan baryayaa ee baarlamaanku ha doorto.
Warnima meesha bugtaa isagay balbashaaye, baarigiinna abuurto unoo bidhaami aqoonsi.
Bisha waa Ramadaane, boobaleetiyaan nahaye, badeecaddiinna qaaliyas naqdi, Ilaahowna badbaadi.
Bow, war Ilaahay walwan baa lagu baryay, hanugu baroor darsan saabuus bada aqoonsiga ay ku baayacdeen.
Bishu waa Rabadlaane, abaartaan ba'aan ee geyigeenna ku baahday, baarri ow ka dulqaad oo ummaddan ka badbaadiyo oo barwaaqana sii, adigaa boqorkii.
Bili rabalaangu bugtada dhahdaana yaal, bilaahi raxmaanow bogaan burudaadanismari.
Ayaamahan barakaysan iyo doorashaa isku beegmee, baaqna waa dirayaahe, bishu waa Ramadaane, Ilaahay ka baqoo waryaan been lagu dhaaran.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
War kalamaanay, bishaan Rabadaan bisheedii kale sannad ka hor Muqdisho rasaas iyo barakac iyo dagaal baa ka dhacay.
Banduuqaa la gamaaye, habeenkiina beledka waa la xeraaye.
Bal iyaduna waxay ka bilaabato sabab u ahaa kudarsi iyo doorasho iyo diiday iyo waa doonayaa. Welina waxaad u qabtaa inaan damicii laga waantoobin. Marka waxaan ka digaynaa inaan ummaddan dhibaato dambe lagu celin, dalkana xasillooni, doorasho iyo deganaansho siyaasadeed loo helo.
Horaa waxaa loo yidhi, war waalidii la yeeli lahay waraa waxas unas waayi lahay.
War dabaabaadkii dagaalka ee duhurkiina hareeyey oo damaclowgu hor joogay uma beehna dalkeennu.
War maantaoo kale, iyadoo bisha Ramadaan maalin ama laba ka dhiman yihiin, ayaa baarlamaanku ku dhawaaqay muddo kororsigii labada sana ahaa. Kadibna Ramadaankii oo bishay iyo xabaddii isku beegmay. Marka way iga dardaarane, haddii daacad la waayo qoryahay dalbataaye, dulmiyaan lagu laaban.
Duur gadaashiisaa doqon maalin mudaha la yidhi.
Digniin waa hadalkaygu, yayaan dalkan mar labaad dhiig islaan lagu daadin. Horaa la isugu daaloo dabaabaad ku xal maaheen.
War kalamaanay, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxdii hore dalka oo ka qayb galay kulan loogu ducaynayay xildhibaan Aamina iyo dadkii Balowdana lagu laayey, waxa uu yidhi: xildhibaan Aamino iyo Ikraan isku gacan baa dishay, waana nool yihiin dadkii ku bixiyey lacagta in la dilo. Aniga iyo madaxweyne Cali Guudlaawe markaan isku afgarannay in kursigii Aamina aan qofna loo xidhina lagu tartamo, farriimahan jabaada lay soo diray, waxaana la yidhi waa iska kaa dhicinanahay, waxaad ka heshaad leedahay.
Waxaa maqli jiri abkay doole dilow dad nool masu daaha. Marka ra'iisul wasaarihii badii loo hanjibooyo, ununka intee joognaa?
War kalamaanay, qaalin irbaan haddaad qashaa qoor kuu xirraayo quusaya.
War calaa kulli xaal, Rooble wuxuu yidhi baarlamaanka marka la dhaariyaa buriyo biyo loo kala baxayaa.
Warwar ma haysaan ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo kulankii Aaminay iyo dadkii kale loogu ducaynaya ka qayb galay wuxuu dalbaday in la cafiyo, laakiin kollayba waxbuu ka falay wixii la falay, waxaa laga cafinaya gaar uma sheegin.
Midho berda duuduubaa loo liqaa miyow ka wadaa?
War ciddii cafis rabta waxa laga cafinaya inay sheegto waa lagama maarmaan, laakiin adoo qarinaya dembiga aad rabto in lagaa cafiyo, hallay cafiya inaad dhahdaa cafis maaha.
Wargabooso, waxba lama socotide, cafiskii Alla sheegay shuruuduu leeyahay, kan ise waa cafis siyaasadeed.
War waxaan maqli jiray, macallimow waxaad fashaba fashaya waa in faatikum. Marka Khayre waranka leeskuba gilgile ha leeska cafiyo, waa musharax madaxweyne.
War waxaan maqli Jiray doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabaarto damba ku run sheegte.
Wargooyin baarlamaankii 10aad xildhibaanadii markii la shiraya aayadaha qur-aanka ku furi jiray hal xabba kama soo noqonin. Xildhibaan Aamino oo wacdin jirta oo Ilaahay xasuusin jirtayna wataas xijaabatay. Marka in aabbow baarlamaanka 11aad maheeskii madaxanna furan baa loo qaadi doonaa.
War xildhibaan Sanbalooshe wuxuu yidhi baarlamaanka kii hore uu ka halis badan yahay, igu soo orodna maaha. Wasiirka cadaaladda social mediahana sheegay, waa kii yidhi Khadiija ay meel fadhiiso, baarlamaankana sidii hore maahane.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo soo qabanqaabiyey kulanka Aamine iyo dadkii kale loogu ducaynayey wuxuu sheegay inuu Aamine macallin u ahaa, wuxuuna u hibeeyey 114 kitaab. Ilaahayna wuxuu sheegay bini'aadanku inay yihiin markhaatiga arlada. Hadda Aamine qof kastoo taqaana wanaag bay ku sheegtae, Allah u naxariisto.
War kulankaas madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa keliya ka maqnaa.
War ra'iisul wasaare Roobleba wuxuu yidhi caawa ducadan inaan imaado raalli lagama ahayn.
Wartaashow, Allaha u naxariistay Abwaan Bacadle wuxuu hore u yidhi dadkaanu dawlad waa rabiyaa, waxaase diida duul qarsoon.
War kalamaanay, nabaddaa u daran ruux naxligu naalladii yahaye, nacab aan naxayn iyo nahaabnaaxe keligoode, nacas nugulka dooxaa jiroo diidda noloshii.
Wargooyin wuxuu Rooble la kulmay xoghayaashii labada aqal ee baarlamaanka iyo guddigii doorashooyinka ee federaalka, wuxuuna yidhi jadwalkii dhaarinta baarlamaanka waa in la fuliyaa loona diyaar garoobaa.
Waayo qoranow, 16kii gada ku dhimanaa ma keetay mise weli waad ku dhagan tahay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dalaaqa naag dalbatayo tashkii raare dabashana, dalaaqa naag dalbatayo tashkii raare dabashana.
War Cabdilla suu u shirbayey reerihii dhaqmaya xataa maka nabadgeli waayeen.
War adigaan fahmine, xaaladda siyaasadeedaa u eg.
War sawxan maaha marka maan toos u sheego.
Aga war Soomaalidu weligeed bay sarbeeb wax iskugu sheegi jirtay.
War horay baa waxaa loo yidhi suugaani waa asluub.
Lama qayaxee waa la qeexaa, soo maahan?
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi howraar la daahiyo hadal tiradii badan tahay, murti la soo habeeyo hufan baa ka khayroon.
Daralehe shacbigu wuxuu gohooman yahay gogolnabahadlahiyo geyigoho xasila.
War qarandoonow, abwaankaariyana wuxuu yidhi gashaanqaad habaabiya gulufow dhulkuu siman gurmadkaygu weeye, geedahan ka baqayaa goormaan socdaa xaggee gaari karaya galaan gooley gaf bay baratay ee se diray gam.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi mawshin ay abaabulayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Galmudug ayay rabaan inay xilka uga qaadaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid. Dadka reer Galmudugna waxay leeyihiin Cali Ciid waa nin macquula oo dadka iyo deegaanku fahmi karaane, maxaa loo dan leeyahay?
War nin dadku fahmayaan yaa u baahan soo wadigaarkaaya wuxuu barofesoorradii ku dhacay.
War daacad ma ii taha laga rabaa maayna dadka muxuu u qabtaa lama dhaho.
War Galmudug ciidan ka cabanaya inaan 3 bilood mushaar la siin ayaa waddadii xidhtay baa la yidhi. Marka anigu waxaan la yaabanahay ciddii maamulka wax ka tabanaysaa ma shacabkay ka aarsataa?
War Galmudug maxay Cumar Guureeye iyo Taardhuleed ku nacday?
War hadda miyaan lagu dhihin waxqabad lama rabo?
Ma maxkamad la saaro marka hadday waxqabad ku eedaysan yihiin?
War guura miyaan isxilqaan eedin?
War kalamaanay, haddii aan macnaha dawladnimo garan lahayn maanta Kenyaati kuma imaadsadeen madalaan joognaaye, imaaraadma muujeen awoodnamana maageene, Ingiriis macdarada Berbere kuma mushaaxeene, Faransiis maraakiib badaha kuma midhaafeene, Jaynuhu malay kama gurteen kama macaasheene, Talyaanigu ma laayeen midkii doon ku soo maraye, isma soo mutuxiyeen wallay wiil Maraykaniye, maqaarsaar midku rabo kursiga uma mataaleene, mii kuma duqeeyeen mar dhexe maxastii Hiiraane, macdana kama gurteen Mudug intay mooto kiciyaane, Ruush kama maqnaadeen xeryahan magucu joogaaye, milatarigan muusanaabaya cunaya mirooga, Amisom mushaar kuma hesheen magac Ilaahaye, Museveni mataal kama dhigteen madal dharaareeda, maahmaah Hindiya uma noqdeen magac xumaanteennu.
War Qadar iyo Etoobiya la tiriyay maad sheegine, maxaa Imaaraadkiiyo Kiiriya kugu diray?
War gabayada madaxweynaha lagu taageerayay siyaasadda waddanka miyaad ka soo hor jeedaa qarandumisyo?
Na taageer Allahayow, arrinteennan kala taal ada toosin karaye.
Warwar ma haysiina, madaxweyne Deni siyaasiyiin badanaa ku dhegganaa layidhi, waxayna leeyihiin hadduu federaalka musharax madaxweyne u yahay xilka Puntland waa inuu iska casilo.
War wixii dastuurka ku qorraa haddii laga tala baxay oo taliyaashii ciidanka maanta xildhibaanno yihiin, soo nin iyo taagtii maaha mayadaa sharci la ilaaliyaa? Maxaa laga rabaa Deni keligii?
War madaxweynihii Tunuusiya Qays Saciid hadda ka hor waa kii ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirrada kala diray, haddana.
Baarlamaankii buu kala diray, dadweynuhuna waxay ku bannaan baxayaan xorriyad baan u dagaalanay ee haddaa keligii taliyeenna qabsaday.
Warawowood lagub war ma haysaane, ururkii xorriyadda u dagaalamahaya ee ONLF Itoobiya heshiiskii way nooga baxday bay dhaheen.
War madaxweyne Farmaajo liiska argagixisada ma ka saaray?
Horaa waxaa loo yidhi wayna waaxido waddankeenno samee, nin walbo waddanka wax kuu dhaama male.
War Abwaanjeego, waxaa kaloo la yidhi iyadoo waxqabad tamanidoo tiigsa meel sare leh, kuwuu shacabku taageeray ee taashka lagu boobay, taakadii la rabay dawladnimo meeris may toline, tiih bay siyaasadii gasheen taakaleel baday.
War Gaboosow, indhaha mucaaradkan waxsan arage taalooyinka la taagay iyo tiyaatarka ka sugan ma arki waaye.
War kalamaanay, midka gacanta loo baasijee gooni lagu quudsho, garbaweydka loo turi jiray ee gayaxda loo leexsho, gaajo uma dulqaatee kulyoom waa guryo mayaaye, jisim kuma qancayaya intii xaqa u soo gaartay. Haddii aabbahood iilkii galo wuxuu gacloodaaba, gebigoodna xoolihii dhexlan loona kala gooyo, mid walbana garaankow lahay gacanta loo saaro. Hadduu geel lahaa jira tolkii gaar u kala leexsho, ninba qaarkii soo gaaro ou xero u gaadaanto, iimaanka gaasiran dad bou bahoola geeyaaye, gaajooday ee ii gargaar waynu garannaaye, gacandhaaf hadduu u yimaad waa gaf iyo ciile, ila garo dhibkan dhacay inuu gebina saameeyey.
War anugu waxaan dhihi lahaa mooye iyo maxaar iyo kal iyo mudacanoo heesta, maaw iyo masaar iyo midiyo midigta ii taallo, maalis iyo magaad iyo anoo aqal mug weyn heesta, marda iyo mariin iyo dhig iyo udub ku miisaaman, maamuus wanaag liya anoo meeldugsiya seexda, anoo mayro geel maali jiray maalna dhaqanaayey, madadaalo beeniyo ma raba moolla ii qodo ee marti cayr u noqo ma anoo heesta mahaddaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.